Saaki aroornimadii saaki ayaa dab ka kacay xerada Dhagaxley, anigoo halkaas ugu imid inaan wax ka iibsado suuqa. Wallaahi waxaan ma dhihi karay waa khasaare aad u fara badan. Waxaad arkaysaa dad xalay oo ahaayeen dad taajiriin ah, saakana ay yihiin dad faqiira ah. Meesha lama qiyaasi karo, mana aha markii ugu horreysay sidaan oo kaleeto dabceenkan oo kaleeto ka dhacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wallaahi waxyaabo badan ayaa sababi kara, sida maqaayadaha oo kaleete mise korontada ay kacdo dab samayso ayaa intaas sababi karaa.
Musiibo ayaa dhacday magaalada xerada Dhagaxley, suuqii oo dhan ayaa gubtay. Marka baarihii 2dii ama 3dii subaxnimo bilowday dabkii, ilaa laankan hadda waa la daminayaa, weli ma uusan, maxaan ku dhahaa, dabkii damin. Koleyba hanti ayaa meesha ku baaba'day, hanti badanaa ku baaba'day, dad badanaa, maxaan ku dhahaa, dee saakadan xalay, maxaan ku dhahaa, dee hanti.
Waa markii labaad, bishii sagaalaad buu gubtay, waa markii labaad oo gubtay waay. Sanadkii hore bishii sagaalaad buu ahaa, haddana bishaan kowda waa sanad 11 bilood baa laga jooga waqtigii dabkan dhacay. Maantana dhulkii daraad gubtay dhul ka sii badan baa gubtay, dhul oo dahnaa sana hore yaa maanta gubtay. Wallaahi wax hadda oo kaalmaan aragnayna ma laha.
Suuqa waxaa waaye wax maanta ka badbaada ma laha. Suuqii dhan wuu gubtay, xoolihii qaxootiga dhan meesha wuu ku baaba'ay, dadkii wax la'aana meesha ka jirtaa. Dabka ilaa hadda waxaa ka sii daran baa inuu iskuulka gaaraa daran, hadduu iskuulka gaarana waa inoo dhammaatay.
Waxaa maanta ka dhacday masiibo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaa gubtay hanti badan, hantidaasoo ka mid ah dukaamo iyo bakhaare iyo wax walbo. Haddana dabka wuxuu sii socdaa dhankaas ilaa iyo xaafadaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deg deg nagu soo gaarto.
Waxaa dhacday nasiib darro, nasiib darro bini'aadan qabsado tii ugu weyneed baa dhacday maanta. Nafgooda hadda ma sheegayo, mana maqlin, mana arkin, laakiin intii nolosha ahayd ee yareed ee qaxootiga uu ku noolaa waxaa la tagay dabkii. Dabkaasoo wuxuu ka kacay ani aanan hadda sheegi karin ayaa dhacay. Waxaa dhacday maanta wax bili'aadan uu ka naxo, ka xumaado, tii ugu darneed baa ka dhacday. Ilaahaygii subxaan qaadir ahabay mahaddaas ma taqaannaa u sugnaatay. Dadka waxaan leeyahay islaamka iyo ummadda kaleba ee degganba Ilaahay ha u boogdhayo nin walba.
Maanta runtii masiibaa dhacday. Saad ogtahay, magaalada Dhagaxley maanta way gubatay. Dad fara badan oo saaka hanti ka soo kacay baa maanta faqri ah. Marka waxaan Ilaahay ugu baryahay wax khayr qaba inuu booskaada Ilaahay u geliyo.
Abaarihii 4 saac mar la maraayo dab ka kacay magaalada. Sida lii sheegana saaluun buu ka kacay dabka koronto eh, maanse kacday. Marka gurigiina wuu xirnaa, gabadha cilaanka saaraysa way ka maqneed xilli dambe, maadaama salaadii saaluunada aan alasaydii la furin, 4 saac wixii ka dambeeya la furo. Marka gurigiina qufuladii la jabin waaya, dabka magaalada saasay ku gubatay. Dabkii marka wuu sii bilaarto.
Maanta waxaa ka dhacay Dhagaxley waa wax masiiba lagu tilmaami karo. Waa markii labaad muddo yar oo bilooyin ay ka soo wareegeen dabkii qabsaday magaalada Dhagaxley. Marka macnaha saacado yar gudahoodba haddana waxay dabkii magaalada sidan ay noqotay aad arkayso. Marka waa arrin aad aan ku tilmaami karay keli maanta inay tahay arrin oo disaster oo masiiba ku dhacday dadkan qaxootiga ah ama dadka deegaanka halkan maaragtay ku ganacsanaya. Suuqa 70% wuu gubtay markii loo fiiriyo suuqa, sababtoo ah wax bannaan ba ma jirta oo aad arkaysaa u malaynaya.